الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hogaanka xisbiga, xubnaha golaha wasiirada, musharaxiinta golayaasha deegaanka ee afarta degmo iyo saddexda gobol, dhammaan mudanta iyo martisharafta kale meeshan fadhida, goobtan fadhida, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaad tihiin musharaxiin. Annaga laftigeegu waxaanu ahayn saddexdii sane ugu dambe, saddexdii bilood ee ugu dambeeyey musharaxiin baanu ahayn. Maanta waxaan rajaynayaa inaanu taagannahay stagekii koowaad. Waxaana aan ku niyadsamahay, anigoo halkan jecel inaan uga mahad celiyo guddoomiyihii guddida xisbiga u xil saaray kala saarista saddexdaa gobol oo halkan ila fadhiya Saajin, inay maanta sharaf noo tahay isjiijiid badan iyo isu tanaasul badan iyo shaqo badanba maanta inaynu finalkii taagannahay. Waxaan ku niyad samahay, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, saddexdaa gobol ee galbeedka inaynu heli doonno majority-ga amba absolute majority-ga ugu badan ee aynu rajaynayno, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaanu in badan la tixgeliyey qodobo fara badan aynu ku qiimeynaynay qofka la qaadanayo. Waxaa jiray guddida kala saarista, guddida mustambeedka iyo hoggaanka sare oo xisbiga, oo dhammaantood dhinac kasta waa laga eegayey. Waxaan anigu runtii isleeyahay ilaa 2002dii, 2003dii, 2005tii, 2010kii, 2012kii oo aan markaa xil hayo iyo 2017kiiba campaign baan ku jiray. Campaignku marka la qaadayo wuxuu u baahan yahay waxyaabo fara badan oo qiimeynteeda leh. Waxaan ku kalsoonahay maanta dhammaantiin, idiin ducayn maayo, laakiin waxaan ku kalsoonahay dhammaantiin inaad soo marteen intii ugu badnayd criteriyadkii qof musharaxii uu mari lahaa. Marka aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa, waanan idinku hambalyeynaya inaad halkan timaadaan. Insha Allahu waa inaynu guulaysan doonaa. Haddii aan ku noqdo structureka xisbiga iyo xisbigu qaab dhismeedkiisa, waxaa igaga horreeyey Cabdikariim. Waad ogtihiinoo 2012kii markii ururada la furay ilaa iyo maanta xisbiga waxa u qabsoomay laba shirweyne iyo saddex shirweyne, saddex shir oo kaloo goloo dhaxaa. Xisbiyadan maanta la tartamayno, weliba gaar ahaan xisbiga Waddani, weli ma qabsanin shirweyne 8daa sannadood uu jiray. Waxa u suurto galay saddex jeeroo uu isugu yeedhay shirkiisa golaha dhexe. Taas waxay noo muujinaysaa xisbigan inuu gaamuray, maanta inuu taagan yahay stage uu hoggaamin karo 5ta sane soo socdana dalka. Insha Allah waxaan rajaynaynaana inaynu noqon doonno shantaa soo socda iyo shan ka dambaysa iyo shan ka sii dambaysaba inaynu hoggaamin doonno. Waxaan qirayaa xisbigani marka hore bahweyn buu ahaa. Bahweyntaa uu xisbigani ahaa gobollada galbeedka wuxuu uga xoog roonaa gobolka Maroodijeex, labada gobol ee Saaxil iyo Awdal. Doorashooyinkii hore marka laga reebo doorashadii dhaweyd ee madaxtooyada waa lagaga xoog roonaa, laakiin sanadkan waxaanu rajaynaynaa gobolka Awdal iyo Saaxil iyo Maroodijeexba, si aan hore u yidhi, inaynu mar labaad ku guulaysan doonno, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaan doonayaa, inta badan waad ogtihiinoo maanta dee dhammaantiin platformkii siyaasigaad soo fuusheen. Siyaasadduna inta badan waxay ku salaysan tahay waa constructive. Dhibaata ayna haysata, dhibaatada ayna haysata waxa weeyaan weliba dhibaato xagga mucaaradka ay nagaga timaada. Mucaaridnimo waxa la yidhaahdaa iminka ma jiraan, laakiin waxaa jira waxa la yidhahdaa reaction. Reaction waxaan uga jeedaa, xukuumaddu waxay leedahay barnaamij, waxay leedahay qorshe 5 sannadooda. Institution aan lahayn ma jiro, sababtoo xeerka maamul wanaagga ayna faraya.
Waxaa jira qorshe sannadeed, waxaa jira barnaamijkii xisbiga ee shanta sannadooda. Markaynu doonayno inuu noqono mucaarid constructive ah, goobahaasaa la baadhbaadha, laakiin maaha mucaaridnimadu inan baa la xidhay, gurigaygaynu tegaynaa, booliskaynu soo caayaynaa. Boolisku waa institution ka tirsan qaranka, institution qaranka ka tirsan oo xeer leh oo nidaam leh. Waxaa dhacaya dhacdo yaroo kale, waa la istaagaya. Markaa runtii aan waxaan leeyahay aynu hagno mucaaridkana, aynu waxbarno, aanu nidhaahno waxayga waa banyaal. Waxaanu haynaa barnaamijkii xisbigaa yaalla, qorshihii qaranka labaad baa yaalla. Institution kasta oo qarankani wuxuu leeyahay 5 years strategic plan buu leeyahay. Waxaa jira qorshe sannadeed. Aynu isku mucaaridno, aynu isku muxaafidno waxa inoo qabsoomay. Anigu waxaan ku rajo weynahay oon aada iyo aad ugu rajo weynahay, taasaa noqonaysa mucaaridnimada dhabta ah. Laakiin haddaynu wixii wanaag ah ee inoo kordhay aynu mucaaridno, ogow, ninka mucaaridkii waa muwaadin, ninka mucaaridkii waa cashuur bixiye. Waxay xukuumadda ku shaqaysaana waa cashuurta adiga lagaa qaado. Adigoo mucaarid ah cashuurtaad bixiso ay xukuumadda ku shaqaysaa. Markaa runtii waxaan ku waanin lahaa qoladayna mucaaridka ah ee inta badan miidiyaha la taagan qof la xidhay oo institution maraya. Xukuumaddu way u xukuumadda marka la eego qodobka 123aad iyo qodobka 124aad ee dastuurka qaranka, ciidanku qaab dhismeed buu leeyahay, mandate-na wuu leeyahay. Ninka mas-uulkii ciidanka kama mas-uulaha, ciidanku mandate qarankan u siman buu leeyahay. Marka waxaan jecelahay, in badan waxaynu arkaynaa amba institution qaran ama ciidamadii qaranka oo inta badan la wajaafaynayo. Waxaan is leeyahay waynu ugu nasiib badan nahay maanta. Waxaad og tihiin waddamadaynala jaarka ah, marka laga reebo Jabuuti, waxaad ogtihiin xaaladaha siyaasadeed ay ku jiraan. Alxamdulilah, ninkii mucaaridka maanta wuxuu haystaa platform aan cidi ku dhibaynin, cidi ku dhibaataynaynin, ku tartami karo, barnaamijkiisa uu ku soo bandhigi karo, lagu dooran karo. Laakiin aad iyo aad baan u aaminsanahay in nasiib xumo tahay in maalin kasta dhacdo yar oo institution khusaysa lagu masaalo xukuumaddan iyo barnaamijka horumarineed inoo socda. Waxaan anigu isleeyahay oon ku raacsanay Cabdikariin, qof kastaaba hadduu iminka 10 sannadood dib u celiyo meel kasta oo Somaliland ka tirsan, amba institution kasta oo Somaliland ka tirsan, amba wasaarad kasta, runtii waxaad dareemaysaa inaynu horumar ka samaynay. Waxaynu nahay dalka keliya ee maanta caalamka jira aan deyn lagu lahayn, deeq la siyaana iska kooban tahay. Haddana shantii sannadood ee ugu dambeeyey amba saddexdii sannadood iyo barhkii waxaynu taagannahay inaan inflation wax la yidhaahda amba sixir barar, deflation iyo inflation, labada midna aynuguma dhicin. Xukuumadda waa ilaalis. Waxaa kaloo wax laga qabtay xaggii shaqada, boqolkiiba dhowr iyo 20 ayaa shaqaalihii dowladdu koreen. Sababtaa dowladda waxyaabaha marka laga hadlayo macroeconomiga loo doorto waxaa ka mida kow, inay wax ka qabato unemploymentka, shaqo la-aanta. Waxaa number two-ya inay wax ka qabato waxaa loo yaqaano povertyga ama faqrinimada. Waxaa qayb ka ah in waxay ka qabato inflationka, deflationka. Waxaa kaloo muhiima inay wax ka qabato waxyaabaha loo yaqaano importka iyo exportka, sababtoo ah dalku markuu wax soo saar sameeyo waxaa yaraanaysa hard currency-gii amba ku tiirsanaanta aynu ku tiirsanaanayna lacag dabadeed. Marka alxamdulilah, waxaan is leeyahay horumar fiican baanu gaadhnay. Ragga la doonayo halkaa ina ka sii qaadaanna waa hablaha iyo wiilasha iyo qoorweynta halkan fadhida. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa guushan guul guul la mid ah, innagoo 70% ama 75% soo guulaysanay, inaanu halkan iskugu soo noqon doono bacda May. May 31-keeguna inta badan Somaliland waa maalin u gaara. May waxay ahayd maalintii Hargeysa lasoo galay 31-keega 1988. Marka runtii waxaan is leeyahay maalintaasina waa maalin guul inoogu suntan. Waxaanu rajaynaynaa inaynu wada guulaysano dhammaanteenba. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idku mahad celinaya.